Taiwan dagaal ba'an bay qaaday. Taiwan dagaal ba'an ayay qaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday baasaboorkeeda. Baasaboorka Taiwan markii ay Soomaaliya mamnuucday, iyaduna waxay dagaal ba'an ku qaaday dowladda Soomaaliya, ay dagaal ba'an ku qaaday weliba meelihii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya laga taageeri jiray amaba laga caawin jiray, lugooyaba ha ahaata caawintaasiye, oo dhaqaalaha iyo markaa kabista looga keeni jiray, waa Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Maraykanku iyaduuba la xaydan yahay, Taiwan buu la xaydan yahay, dagaalka wuu uga sii horeeyaa, sharci uu leeyahay buu adeegsanayaa. Laakiin Taiwan hadda waxay u ambabaxday in ay Soomaaliya kula dagaalanto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dacwad ka dhan ah Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Shiinaha ayay waxay u gudbisay Taiwan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Taiwan waxay weerar ba'an ku qaaday oo dacwad caalamka ay uga gudbisay iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Qaramada Midoobay Soomaaliya. Dagaalkii Soomaaliya ayaa hadda caalamka lagula dagaalamaya. Maraykanka iyo Taiwan ayaa dagaalamaya oo markaasi ka soo horjeeda Soomaaliya. Gobolka Sanaagna dagaal ayaa laga cabsi qabaa saacadahan inuu ka qarxo dhinaca Puntland ee bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Badhan iyo sidoo kale Hadaaftimo. Waxaa la isku haystaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhanka beelaha gobolka Sanaag ayaa waxa ay isku haystaan qaadka miirooga ee diyaaraduhu markaasi ay ka dejiyaan degmada Badhan iyo aagaas. Xisbigii UDP oo isaguna u xuub siibanaya xisbi ay Soomaalidu wada leedahay, ma burburkiisa ayaa soo dhowaaday mise wuuba sii laba kaclaynaya? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibaya. Taiwan dagaal ba'an bay qaaday. Taiwan dagaal ba'an ayay qaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday baasaboorkeeda. Baasaboorka Taiwan markii ay Soomaaliya mamnuucday, iyaduna waxay dagaal ba'an ku qaaday dowladda Soomaaliya, ay dagaal ba'an ku qaaday weliba meelihii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya laga taageeri jiray amaba laga caawin jiray, lugooyaba ha ahaata caawintaasiye, oo dhaqaalaha iyo markaa kabista looga keeni jiray, waa Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Maraykanku iyaduuba la xaydan yahay, Taiwan buu la xaydan yahay, dagaalka wuu uga sii horeeyaa, sharci uu leeyahay buu adeegsanayaa. Laakiin Taiwan hadda waxay u ambabaxday in ay Soomaaliya kula dagaalanto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dacwad ka dhan ah Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Shiinaha ayay waxay u gudbisay Taiwan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayay Taiwan waxay geysay dacwad qodobo ay u adeegsatay Shiinuhu ay u adeegsadeen oo ku saabsan dhanka madax bannaanideeda. Waxaa lagu murmayaa madax bannaanida Taiwan. Taiwanna waxaa lagu haystaa faragelintii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku samaysay. Taiwanna waxaa lagu haystaa faragelintii ay Soomaaliya ku samaysay oo gobol Soomaaliya ka mida oo Somaliland ah ay markaasi kaga furatay safaaradaha ay kaga furatay. Haddaba Taiwan caadi ma aha. Taiwan iyadoo ooyeysa oo qaracan ah ayay waxay hor istaagtay aqalkii caddaaya Maraykanka, haddana waxay hor istaagtay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ha layga qabtay leedahay. Shiinaha iyo Soomaaliya ayay dacweysay. Waxay leedahay Shiinuhu sharci ayuu oo Qaramada Midoobay ah ayuu wuxuu u adeegsaday si khaldan, fasiraad khaldan buu ka bixiyey. Soomaaliya Somaliland in aan safaarad ka furtana waaba sharci ayay taagan tahay Taiwan. Waa sharci ayay leedahay Taiwan inaan Somaliland ka furto. Waxa ay aada uga cadhootay mamnuucitaankii baasaboorka Taiwan laga mamnuucay dalka, isla markaasna la xanibay safaradii ka soo baxayay dhinaca Somaliland ku sii qulqulayay oo ku sii socday sannadahanba. Sidoo kalena Taiwan waxaa ka xaniban Dad aad u fara badan oo shaqaalaheeda ah oo Somaliland joogay ayaa ka xaniban oo aan dalkoodii u safri karin, sababtoo ah awalba waxaa lalahaa waxaad u soo safartaan. Nimankii Taiwan waxay hor taagan yihiin aqalka Maraykanka ee Cad iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxay leeyihiin Soomaaliya ha laga joojiyo dhaqaalihii. Horta Maraykanka isagu wuxuu qaaday Soomaaliya cunaqabatayntii Soomaaliya oo hadda oo cusub oo nalalka laga demiyo oo si walba loogala dagaalamo oo wax walba lagu soo fasaxo ayuu Maraykanku isagu dhinacaas u qaatay. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo Qaramada Midoobeyna waxaa ku aaday oo weerar ku qaaday oo Soomaaliya ku dacweynaysa Taiwan ayaa Soomaaliya ku dacweynaysa. Waxa ay leeyihiin qodobka waxa ugu badan ay hadda adeegsanayaan waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya waxaa ka dhigtay dube amaba burus ka dhigtay ama musbaar wax lagu garaaco ka dhigtay Shiinaha ayaa adeegsanaysa. Shiinaha ayaa Soomaaliya dhiiqo gelisay oo baabi'inaysa oo markaasi waxa weeyaan ee nagu garaacasa ayay leeyihiin oo Qaramada Midoobay bay uga dacwoonayaan. Gobolka Sanaag xaalad ba'an baa ka taagan. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay dagaallo waaweyni ka qarxaan. Dagaalladaasi waxay u dhexeeyaan ciidamada Puntland iyo beelaha dhanka bariga gobolka Sanaag. Waa qolyihii laga saaray gobolka ee markaasi magaalo madaxda magaalada Ceerigaabo laga saaray ee laga qaxiyey, beelihii halkaa deegaanka u ahaa iyo Siciidani baa haddana madaxa iskula jira. Siciidani iyo beelahaas ayaa madaxa iskula jira. Waxaa laysku haystaa waa qaadkii miirooga ahaa ee diyaaradihii qaadka miirooga ahaaba laysku haystaa. Siciidani waxa uu leeyahay qaadka miirooga ah anigaa la wareegaya buu leeyahay. Ganacsatadii iyaguna hubkoodii bay kala soo baxeen ciidamadii Puntland oo dhan meel kastoo joogeen. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii Calmiskaad ka dagaalamayey oo markaas iyagu dhowr iyo 30 ka mid ah tignikadu ay ka soo dareertay dagaalka. Dhowr iyo 30 ka mid ah tignikadii Calmiskaad ka dagaalamaysa waxa ay ka soo dareereen, iyagu ay ka soo baxeen dagaalka ayay ka soo baxeen, waxayna difaac kaga jiraan maanta degmada Badhan, eeriboodka degmada Badhan. Waxay ilaalinayaan diyaaradaha ee markaasi qaadka ayay ilaalinayaan. Siciidani baa diyaaradihii qaadka ganacsatadii ku haysta. Hadda meeshii Puntland xaaladeedu waa bariga dhexe moogta. Meeshii Puntland ahayd xaaladeedu aad bay u xuntahay. Kumanaan kun oo dhallinyaro ahna waa dareereen oo tahriib bay u dhaqaaqeen. Usbuucyadan oo dhan meesha wax laga dhoofinayo ee dhallinyarada laga tahriibinayo ee carruurta Hargeysa joogta, kuwa Xamar jooga, kuwa Beledweyne jooga, kuwa Kismaayo jooga, waxaad ku warhelaysaa un iyada oo laleeyahay inankii waa tahriib oo Garawe iyo Gaalkacyuu sii socdaa iyadoo laleeyahay ayaad ku warhelaysaa. Xaaladda gobolka Puntland ayaa sidaasi noqotay. Waxayna marayaan dhallinyaradii in ay markaasi boqolaal iyagoo ah oo isku xidhan oo markaasi ay dalka ka baxaan, ay Puntland ay markaasi ka dhoofaan. Xisbigii UDP ahaa, xisbigii Damul Jadiid, UBD na ma garanayne, xisbigii Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu samaynayaa isballaadhin iyo burbur wax loo kala garan la'yahay. Burbur iyo isballaadhin wax loo kala garan la'yahay ayuu samaynayaa. Wuxuu samaynayaa in la yidhaahdo xisbigii waa la ballaadhinayaa, madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa ku soo biiraya, shanta Soomaaliyeed ayaa xubno laga siinayaa, gobol kasta matalaad ayuu ku yeelanayaa, si markaasi madaxweynaha aanay u waayin xisbigaasi. Haddii xisbigaasi gobol walba hadduu ka helo, gobol walba haddii uu xubno ka helo, waa halis moogta. Ya cid ka qaadi karta madaxweynenimada maba jirtaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo gobol walba ka helay ee waxa weeyaan xubno ka helay oo waxa weeyaan Jigjiga iyo Gaarisa iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Beledweyne xubno matala laga dhex helay xisbigaas oo mulkiilayaal ka ah, war 60 sano waa haysanayaa nimanku malaha. Dadka qaarkood ayaa waxa ay ku falanqaynayaan xilligan dhaqdhaqaaqa uu samaynayo xisbiga UDP in uu yahay isballaadhin iyo burbur midkoodba, balse waynu ogaan doonnaa sida ay xaaladda ku dambayso. Shirka madasha maamul goboleedyada Oo isaguna markii saddexaad dib u dhacay ayaa loo malaynayaa inuu isu bedeli doono shirka xisbiga UDP. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.